Isu soo taagay nin maalin dhoweed hadlaayay oo ka hadlaaya meediyaha oo nimankan argagixisada u hadlaaya inaan dhowr kelmo idhaahdo. Marka hore horta waxaad sheegtay ciidamada Puntland inay fula yihiin oo xabad ridaan. Ciidanka Puntland xabadda waxay u ridayaan qurun adigoo kalaabay horta qarka kaga safaynayaan, waana hawshii loo idmaday.
Ninkaa waa garanaysaa, waa ninkii 2 wiil ka hor ayd lahaa, war ninkaa waa Daacish, maxaa ciidamada Puntland dhex geliyey, goormaa la cafiyey? Ninkiiba maanta xaab ahaan ii shitay, anigana caawa ku cashaynaya. Inta isaga u imaan wax kale oo idinka qarsoon baan caawa muuqaalkan kugu dul istaagaya. Su'aalo badanna aduu lafirkaaga markaa muuqaalkan si degan u daawatid isweydii. Waxaa dhacday ra-iisul wasaare Xamsa maalin loo tahambeliyey, wuxuu yidhi waxaan u hambaliyeynayaa ciidanka geesiyaasha ah ee Daraawiishta Puntland oo goobo fariisimo ah adag ka qabsaday Shabaab iyo Daacish iyo argagixiso iyo qashin oo dhan kabaha la dulmaray. Mid baa loo soo diray Dhulbaanta iyo wasiirka warfaafinta ayo oo inuu dadka u caayo loo haysto baa wuxuu yidhi dowladda Puntland buu ka tegey, inuu dowladda Puntland dhehe ahayd uu nagula daaranaya, saasaa la yidhi. Dadkan marka qofkii xataa u hiiliya waa Daacish. Hadda Xamsa Daacish buu u yahay, ra-iisul wasaare Xamse Dani iyo wuxuu wato Daacish bay u aqoonsan yihiin. Wiil Cali Saleebaan oo maanta hadlay meel walba ka raadinaya, boolisku dhan baa raadinaya, oo ciidan ka soo baxay furinta oo ciidamo go'doonsanaa oo Daacish oo 50 nin ahaa oo uu taliye Qalyare uu go'doomiyey baa la waayey. Markaasaa taliye Qalyare kulligood ganax kusoo rogay, wuxuu yidhi raggii keenaya cidda bixisay ku Ciise Yulux kuwa uu wato iyo Shabaab kuwa la shaqeeya Daacishti baa meeshii ka baxay, dib uga baxay. Wiilkii Cali Saleebaan uu sheegay xogtii waa caawa dhan booliskaa raadinaya. Anaa maalinta waxaan ka hadlay markii ragga la qarxiyey baan iri see nimankan caddaanka ah xerada usoo galeen, sidee nimankan meeshaan ugu soo dhunteen, maa la isla xisaabtamo, yaa qaraxa hoosta noo geliyey? Shan wiil Ciise Axmed aa nagaga dhimatay. Afkaa la goosto waa Daacish, Daacish bubumbuni. Haddaa idiin sheegaya, idinkugu celinaya, khasaare kasta oo meesha ka dhaca waa sheegaya. Wixii libin ah oo meeshaa yimaadana anay libinteyda weeye. Daacish in la tirtiro waa wax sax ah wey. Oo ninka ka hari waayey Aadan Yabaal baan af ku soo xoraystay, Nuur Duglaan af ku soo xoreeyey, Masaajidka Cali Guduud baan af ku soo xoreeyey, Caad iyo Camaana waxaan ku soo xoreeyey af gacan baan Laascaanood ku soo xoreeyey. 6 bilood baan reerkayga ka maqnaa oo soo hurday. Ma idinka sugayo waxa aa wadaana sharci igu socon weyday, maanta igu socon mayso. Bartaasaa anigu wixii ummaddaa Soomaaliya xaqiiqa aan uga sheegaya. Qof kastoo idinka xataa kii idinka xataa haddaan dhaho caawa nimanka halkaas ka jilicsan yihiin ha laga galo, waxaa leeyahay yaa xogta siiya isaga, waa Daacish. War waxa noocaasa miyaa Soomaaliya? Waxaas wax caqliga geli karaa? Daacish si wada jir aan ula dirirno, dagaalka kaamirada ha laga daayo. Anaa waa idiin sheegaya, dadka la xishooda maaha. Anuu nin Ciise Maxamuud ah, 27 nin baa dagaalkan igaga dhimatay, 33 ninna waa igaga dhaawacantay. Taliya Qalyar adeerkii halkan aan ka salaamaya, waa taliyaha keliya oo aan kaamirada ilaahay hadda soo istaagan weeye. Taleefon ma haysto, 8 maalin ka hor baa reerkiisi ugu wardambeysay. Qorigiisi buu dhinaca saarsaday, waa lugeynaya. Wuxuu buurta Calmadow ee Calmiska salkeeda tuulooyinka ee haysteen buu kaabiga ku hayaa. Wiilalba wiilashiisi qarax bay ku dhammaadeen, 27 wiil baa ka dhimatay. Reerka Ciise Maxamuud soo labeeya waa Warsangeli, 16 nin baa ka dhimatay. Taliya Gaagaale waa ninka Qalyare ka dhinac dagaalamaya oo dhinac lugeynaya wey, kaamiradna ma wato. Waxaa isagana halkaas iyagana ku jira raggii uga Harsaleebaan baa ku jira oo maalinta rito ee ka dhinteen 21-ka nin mise 24-ka nin ee ka dhinteen ba iyaguna kaabiga ku haya. Raggaasi waa tageen, waa ruqaansadeen, waa dhaqaaqeen, caadi bay dagaalka ugu jiraan. Kan imaagaya iyo tiimamkan kale ee Mudug ka yimi ee aniga Yacquub Siyaad baa Daacish taageera, hal habar kama dhiman. Uma wallaahi habar Cumar Axmuud meesha kuma dhiman, habar Cismaan Axmuudna meesha kuma dhiman. Waxay kaamirooyin bay wataan, iska duubayaan. Baabuurtii wixii uu qaybiyey Imaaraadka uu qaybiyey, jaakadihii birtaana iyagaa xiran, telefoonna iyo tarooyayaal dhaadheerna waa wataan. War ma adiga ma kaamiraada ugu diray mise dagaal baa meesha u timi? Orod dagaalka gal. Waxba aniga Yacquub Siyaad meesha iga soo jawaabay, ra-iisul wasaari waa u jawaabaysa, waxaa leedahay nugula daaranaya. Qofkii dhahaa war isku cadow waan leenahay, halkaa ka soo gala, waxaad leedihi waa Daacish. Waxaa idin weydiinaya, Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, ninkan Dani meesha loo doortay markay waxaan intaan ka badanayeen oo khatarta intaan leega diyaarsanayeen oo Boosaaso Daacish iyo isku dagaalayeen iyo Shabaab, Ma soo Deni muu oge? Wuu ogaa, laakiin qodobku islaabaa waxa ay tahay oo isaga niyaddiisa ku jirta, Puntland waa ka tegaysaayo, waxaan Puntland uga tag. Maantana Deni dagaalkaas isagu uma gelin inuu Puntland ku xoreeyo. Hadduu Puntland ku xoreeyana waa libin anigoo Yacquub Siyaad iisoo hoyatay weeye. Waa rabaa wax Daacish ka adkaada, waa rabaa in wiilasha BSF la keeno, waa rabaa in dagaalka midnimo aynu ku galno, waa rabnaa inaan Daacish wadajir uga adkaano, waa rabnaa inuu maantayto dagaalka uu liban ka keeno. Laakiin ninkan dagaalka uma socdo. Ninkan wuxuu u socdaa macdan uu gadgado. Ninkan fitadiisana waa gadaya, isaguna waa isgadaya, waa ganacsada, bedel bedel buu bartay. Bal hadda haddii la weydiiyo danigii hore, ninkan hadda macaawa aniga iyo caayi Yacquub Siyaada ee Ciise Yulux la dhaho, ee madaxa intaas qanjiradu la eg yihiin oo aabbahay la eg, ninkii dadka reer Puntland Boosaas ku qarxiyey miyuusa ahayn? Kii danigii hore anigu la socon jiray, kii uu ku daray liiska argixisada soo maaha? Faroole kii uu argixisada ku daray soo maaha? Cabdiweli Maxamed Cali Gaas kii uu argixisada ku daray soo maaha? Maxaa marka beenta la isugu sheegaya? Marka waataa Puntland taa sheegaysaan, kiibaa usii jeesanaya. Soo fadhiisa laangaab iyo laangaab ku dhaca Cali Saleebaan. Ani adi Ciise ma Ciise Maxamuud ahaan kuula hadli maayo, Maxamuud Saleebaan ahaanna kuula hadli maayo, reer Xuseen ahaan baan kuula hadlaya. Ninka buuraha ku jira in adeerkaa weeye Muumin. Shalay adigaa madaxa weyn leh baa waxaad u geenaysay rasaasta iyo waxaad u geenaysay raashinka iyo waxaad u geenaysay saadka. Qof kasta ilmaha xal dhashay Puntland degan baa ku og Ciise Yulaxow. Adigii nooca ah maalinta runta markaa iri, war ninkan goorma ciidanka soo dhex gala? Maanta waa adigii nin baan u jawaabaya, waxaa halka usoo istaagay inaan nin u jawaabo. Haddaan kugu celinaya, argagixiso argagixiso dhalay baa tahay. Argagixiso yaa noqday waryaa? Ma taqaan laangaab iyo laangaab ku dhalay. Waxaa noqday nin reerkiisu ceel qabaan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laandheeraa kula hadlaya. Maxamuud Saleebaan halkaa edhig, Ciise Maxamuud halkaa edhig, Muuse Ciise halkaa edhig, nin reer Xuseenaa kula hadlaya. Ma weji nin ceel qabaan leeyahay? See ku noqda anigu Daacish? Adaa Daacish aan jiro wanteed lagu geliyey. Yurub baa ku noolahay, sharcigayga waa la garanaya, magacaygu saas uu qoran yahay, Facebookaygu qoran yahay. Bal hala i dacweeyey in kiis Daacisha laygu helo. Qof aan dhaqmayn baa tahay, dadka reer Puntland ka dhaqmayn. Waryaa, intee nin baa adoo burcadbeeda dagaal beeleedada Puntland ku dishay? Minuu Dani ku dhaqi karaa u qabtaa? Sharafta ciidanka Puntland baa ceeb ku tahay oo kansar ku tahay. Hadda maxaad ka qabanaysaa Carmo dusheeda? Maa dagaalka gasho? Hadda nin dagaal ku jira. Teeda kale, ciidanka Puntland inaad ceebeynaysid oo waxaan dhan vlog ay tahay oo igu sawir tahay oo aan ciidanka ceebaysaan kuu sheegaya. Anugu khibrad ciidanna waa lay, adna waa kaaga horreeyey. Badowgu dhalay. Argagixisa baa dhisata difaacyada kor laga ilaaliyo miya? Baa argagixisa dhisataa? Ma waxaasaa dadka ku aniga daawanaya ka dhaadhicinaysa? Difaacyada la gubayo waa kuwa adigu lahayd weeye, kuwa adiga oo 500 oo nin wata oo ciyaaloo la khalday. Ciyaalkaa wadatid inay Puntland u dagaalamaan maaha, in la dhaqo wey ciyaalkaa maskaxdooda. Waayo 15 sana duurka ku jirta, ciyaalkaa wixii aa ku dhaqays ku shubaysay in laga tirtiro wey. Maanta halkaasaa iisoo istaagaysaa, markaasa waxaa leedahay nin baa ka oray. Anigu Yurub baan joogaa, dal sharcile baan joogaa. Nin Laascaanood soo xoreeyaa kula hadlaya oo 6 bilood duurka usoo hurday, danta Hartiyad usoo hurtay iyo danta reer Puntland. Nin waxaa kula hadlaya ninka keliya Soomaaliya baraha bulshada ku jiro oo Aadan Yabaal soo xoreystay, oo Nuur Dugle Khawaarij ka soo xoreeyey, oo Masagawaay ka soo xoreeyey, oo Caadi Camaara ka soo xoreeyey, ilaa Xarxar dheera galay ah. Ma nin aad u holadi kartaa ay qabtaa waryaa? Laandheeri reer Xuseen aa kula hadlaya, maskiin iyo maskiin ku dhaa Cali Saleebaanka ayo deegaanna aan lahayn, dhulkaan layaan kuu tirinaya. Qardho ka dhaqaaqo, yaka yaka tag, koob shaaha ka cab, yaka yaka saa uga dhaqaaq, oo Dongoraya tag, oo Xaaji Khayr tag, oo Sununjiif tag, oo Garawa sii dhaaf, oo Birta Dheer dhaaf, oo Kalabeer dhaaf, oo Jalam 4 saacadood laamiya nin degan baa waryaa kula hadlaya. Ma nin argixiso afkeed ku hadli karaan kuula eka? Ii sheeg. Adaa nin ciilan ah, nin Cali Saleebaan aa tahay, Maxamuud Saleebaan baa u dhigmataa. Maanta waxaa ku farxaysaa 2020-ka inuu Dani xabsi kaa soo saaray oo gandhabkaa dhigtay ku dhaho Yacquub si aad u jawaab soo ma? Wali aniga Dani baa waxay iga qaadi kareen, miskiin bah Dhulbaanta ah. Adigaa soo haray, adiga sharafta ciidanka Puntland baa kansar ku tahay. Jiritaanka dadka reer Puntland oo 25 sano dowlad ahaabaad ku tahay kansar. Haddiiba adiga lagu soo xerogeliyey, dee kan adeerkaayo Muumin la dhoo, maxay wiilasha nooga dhamaanayaan? Muudani isagana soo xareey. Haddaan meeshaan mashruuc kale adiga Dani idaan ka wadan, see ciidan dhan oo argixiso ula dagaalamaya kaamero ula hortaaganta? Anuu nin Ciise Maxamuud, meeqaa dagaalka iga dhimata mataqaana? 27 nin bay leeftay.
Oo jiritaanka Puntland difaacaya. 33 nin baa isbitaalka anigu aan leeyahay ee magaalada Garowe yaalla, hooyaday dhallaanka beesha Ciise Maxamuud aan u dhistay, ayse dowladda ii dhisin oo jaaliyadooda dhistay baan u baneeyo. Caawa isweer baan ka hayaa saan xogtooda loo helin. Taliyaha dhan ee howlgelinta buuraha Calmiska iyo Calmadow hogaaminaya ee aan teleefonka wadan oo lugeynaya, oo wiilashiisu lugeynayaan eese isduubeen, waa qalyara weeye. Markaasaa aniga igu shaabadeyn kartaa? Waryaa, nin loo holadaa aniga ii qabtaa? Adigaa argagixiso, argagixiso dhalay ah, maskiin maskiin dhalay oo fulayana adaa ah, oo intaasoo sare dadkiisa duurka ugu jiray. Anu dadkayga inaan saxo oo wixii ka khaldan u tilmaamo oo garaad ugu ahay, oo adiga laftigaaga aan garaad ku ahay. Qof tabcaanaa taa oo bahdilan oo maanta rabana Maxamuud Saleebaan uu cayriyo, maanta uu rabo inuu Maxamuud Saleebaan isticmaalana oo kaamarada u isticmaalo, kan kaloo Maxamuud Saleebaan la dhaho cayna lasoo istaajiyo, haliyay isku qabo, haliyay matiida naag sharmuuta ay jirkeeda ka ganacsataata oo aan mabda iyo qadiyad midna lahayn. Nacas yow nacas ku dhalay. Haddaa mar dambe aniga arrimahayga soo geshidna, uma wallaahi intaa ay ka badan. An waxaan diidaya hadda beelaha Puntland beelbeel baa u dul istaagaya. Reeraha wax kaaga maqan yihiin, Cali Jibrail ba wax kaaga maqan yihiin, Cali Saleebaan ba wax kaaga maqan yihiin, Ugaar Saleebaan ba wax kaaga maqan yihiin, Warsangeli ba wax kaaga maqan yihiin, aan weligood dekanadooda ilaawin. Weli waxaan kuusii qarinayaa saasoo ay tahay, isleeyahay ninka garaadkiisaa tahay ku fogaan. Hadda ka hor maamahana waa leedahay. Hadda ka hor baa reer baadigu wax ka aqlaaxune oday baadiyo jooga baa waxaa la yidhi, hebela wiilkaagii baa la yidhi waa aroostay, waa u tegayo gabadhii wiilkii oo subaxii iska barqaysanayo, salaamay, aaba seetaa, ka war xaalado? Wuxuu raa inuu dhaho naagti ma bikra jabaysa si aaba geeli xalay ma xaraysay? Wiilku waa fahmay marka, maya aaba iyo koortii baan xareeyey. Aaba caawa wada xareeb iyo geela. Marka xogtaada iyo adiguba koorta keliya aan xareeyey, yaan ku wada xarayn. Ka dhuuma kaamirada aad ciidanka la dhex taagan tahay, yaa mar damba kugu arag saqajaan yaho. Adiga kansar baa ku tahay Puntland, haddaa kuu sheegaya. Daniga ku magacaabay adigana Dani wuxuu yahay dadku waa barteenba. Dani baa Ciise Yulux maanta wata. Wakaas daniga adiga iga difaacaysaan, wakaa daniga Xamar iyo Hawiye u wadaa, wakaa danigaas leedihiin. Bal xataa madaxweyne Soomaaliya liista ku dirqiya. Ilaahay baan ku dhaartay weynaa rasuulkan cidu ka gadmay male. Waa Ciise Yuluxtu, wejiga isaga egyihiin, halka macaasha isaga egyihiin, doqonnimada isaga egyihiin, caddaanta isaga egyihiin, waa cadcad yihiin. Alxamdulillah, waa cashay, waa ku cashay, war waa dharge. War leegta muuqaalka meel dheer begeysaa loofka anigoo Yacquub Siyaada bahallaa igaga daata. Videoga haddii kusoo gaaray iga sii shargaray, beejkan ku xirnow, xaqiiqooyinka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad ugu tegeysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.